Magaalada Beledweyne waxaa ka jirta maanta xiisad, xiisaddaasoo jirtay muddo 4 maalmood ah. Ninka la yidhaahdo Axmed Dhegaweyne oo Axmed Afey ku magac dheer ayaa waxaa niman ay ku xirteen meesha la yidhaahdo Bacda, nimankaasoo ka soo jeeda beesha Xawaadle. Axmed Afey darawal ayuu ahaa, gaari candhamiidle ayuu watay. Gaarigay kala degeen, "War maxaad iga rabtiin?" Waxba kuma sheeganin, waa iska xirteen. Haddii la wacay oo lala xiriirayna oo odayaashoodii iyo nabadoonnadooda lala hadlayna, waxay dhaheen, "Naga war sug, annaga ayaa isku maqan." Muddo 3 maalmood ayaa laga war sugayey, ilaa haddana wax jawaabaa lagama helin. Axmed Afey sidii ayuu ugu maqan yahay. Waxaa dhacday saaki in rag Axmed Afey qaraabo hoose la ah oo ka soo jeeda beesha Gaal Jecel ay arrintaas jawaab ka bixiyeen, isla markaana ay afduubteen afar nin oo watay gaari Nooha ah. Gaarigii Noohada ahaa way fasaxeen iyo darawalkii, afar ninoo kalena ay afduubteen. Arrintaas ma aha arrin qof kasta oo iimaan leh qalbigiisa u fiican ma aha. Waa arrin xun. Dad walaalo ah oo deris ah oon kala maarmin oo buundada laba dhinac sii kala gudbayo oo wada shaqaysto oo saaxiibo ah oo shirko ah inay safduubtaan arrin xun waaye. Marka intaa kadib waxaan u baaqaynaa maamulka iyo intii wax ka qaban karta, in alle intii arrintaas wax ka qaban karta inay wax ka qabtaan. Axmed Afeyna xorriyaddiisa deg dega looga soo celiyo, si nimankan kalena ayagana loo sii daayay oo magaaladana si xasillooni ah looga shaqaysto. Awlaa biibaxa iyo dhibaatooyin maarata dadka ay wajahayeen, haddana in la xirxirto waxaa waaye culays kale ayaa maarata ay keenaysaa. Cid ay dan ugu jirtaana ma jirto arrintaa. Marka waxaan ugu baaqayaa in alle intii wax ka qaban karto inay wax ka qabtaan, Axmed Afey la soo daayo. Raggan kale ee ayagana la afduubtayna waxaan rajaynaa in ayagana wax loo dhiman oo la sii daayo. Bilahi tawfiiq.